Iyo ninka dhaawacee sanabee la soo qaadayey, shicib baa soo qaadayey.
Aad baan uga xumay in ereygaa Ciro maanta la yidhaa.
Dowladda iyo dadweynuhu waxa weeyaan dee waa xukuumade, dowladdu waa dadweynaha. Markaa waxa weeye tanina shalayto waa dadkii doortay ee ay dhex meeraysanayeen. Madaxweynuhu waxa meesha ka dhacaya ma oga. Waxa nimanka halkan yimaadaa waxay yidhaahdaan qoladii geydhka iyo qoladii banka waanu soo heshiino, wayna soo oggolaadeen. Waxba kama jiraan, waa been. Isaguna isma ogee, waa tuu ku dhacayey hadduu shicibkaa soo doonto oo waktigiisu wuu ka dhan yahay. Ma garanaysaa? Waxa weeye haddaba dowladdan maryaaroorka ah waa maryaaroor, dowladdu waa reero, waa qabiilo, waa ta la isku haysta Ceerigaabo. Imakaba inay ka socotaa laga yaaba xabaddu. Dowladda halkan timaadaa qoorxaday anigaa alla hunduli toon meesha ay ka noqonayso markay halkan wax ka riddo ee ay dib u noqonayso, horta dariiqii ay mari lahayd ha egeegato. Yaa waxa weeye haddaanu anagu dadweynii nahay, wax alla wax nalaga qaadi karayaa iyo cid noo iman kartaa ma jirto. Haddii aa waxaa joojin weydaan maanta kaalaya ama berri, nadaaya idin odhan mayno, nadilana idin odhan mayno. Waxase weeye Ciidagale waa waxaa la yidhi Ciidagale in Calqablax baa yidhi waa jeedal manaafuq Ciidagale iyo hoy muumin. Nin kibruun baa soo doonta, ninkaa kibrey ee helunaarka ah way burburiyaanoo waa jeedal munaafiq. Yaa xaggana waa hoy muuminoo wixii u yimaadee asxaan ugu yimaada way soo dhoweeyaan. Waxa weeyaan haddii halkaa aad timaadaan oo istidhaahdaan wax ka rida, dee hadalku ha yaraadee, markay waxoogaa dhintaan buu hadalku dhammaan doonaaye, naga soo dedejiya oo waxaanaa luulaysaan ka daayo oo soo dhaqaajiya waxaad soo dhaqaajinaysaan. Haddii kale dee halkaa iskaga suqaara. Waxa weeyaan.
Mawduuc yar baanu ka hadli doonaa, ayaan ka hadli doonaa. Mawduucaa yar oo ah bankaa maxaa maxayga loo saar baa la yidhi. Dee inay macdani ku aasantay iyo inay suni ku aasantay iyo inuu biyo ku aasan yihiin dee war uma haynee. Malaa maan guridiibaa ayaa ku jirtaan u malaynayaa ee dee waatan dowladdii bankii un laga siiyey. Aduu xanaanada xoolaha is wada raaci dhammaanteedba. Halkaa doraatay waxay ka yidhaahdeen ragaan anigu ku jiro anigaygaa imaka hadlaya ayaa naga mid ah oo qoladii banka iyo ummaddii bacadka taagnayd ee la dulmayey ka soo baxay oo annagana raacsan oo nala xidhaaya. Waa idinkaa maqlaya kuwii sidaa lahaayow, waa idinkaa maqlaya. Been tulluqudhoo la qabtay leedahay, runtuna waxay leedahay caga badan. Taasi waa taa. Ta kale, haddaanay hashu aba orgoonba dee abaaha ma yeelayso. Markeeda horeba orgoodka iyo abaahadu ma kala maarmaan. Wixii qasab iyo qarshashicini
War hashu ma orgootay baa abasaxdaa. War waa la yeebi kariya.
ma aslaaxdo oo laguma heshiiyo. Oo haddii rabbi xugmaayo, haddii rabbi xugmaayo waxa weeyaan xumaanunbaa ka dhalata. Dadka intaa leeg ee banka jooga iyo inta kale sagaalkeedee maqan iyo inta guryaha joogta iyo waxa intaa reer ka muuqda ayay yidhahdeen 13 reer baa banka yaalla. 13 reer, 13-ka reerna meel baa loo hayaa, saddex beerood baa loo baabiinayaa bay yidhahdeen. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay afar haydh tuule Iyo ummaddaa dareenta leeg tirada ee bari leh, ee galbeed leh, ee hawd leh, ee waqooyi leh, afar haydhtuule kama wakiilaha. Afar haydhtuule agaasime xanaana xoolaad leh kama wakiilaha. Waxa i raacda xoolahaa laguu dartay inaad dee turturuqdo, laakiin banka laguma dooran inaad boobto. Xoolihii waa kuwaasoo way wada hulun baa wada haya iyo sambab. Waxa weeye wixii laguu doortay waa xero dameera baashii horena waanu idhi waa taa xanaanadii xooluhu. Bogcadda aynu joogno dadkaa goobjooggaa Arab iyo Ciidagalaa ku dhan afartaa haydhtuuleed sidaana gaadhigayay kaa cuslaynin oy kaa banjarinin, meelna waxba kama ahae, meelna waxba kama aha.
Oh yo, haddaad gar meedhaysa ii keena meedhe. Yeah.
Tuulo walba geeyo saddex qof ay isu keenaan oo ashiriyaan. Tuulo walba geeyo kay xukumayeen iyo ku kaloo